Waxaana dhowaan sheegtay inaad qaadanaysaan 3000 oo macallin. Durba dad badan waxaa dhagahooda ku soo dhacaya dad siyaasiyiina ama xildhibaanaha ahaadaan ama shakhsiyaad kala ahaadaan inay rabaan in qaabkii qabiilkii wax loo qaybsan jiray loo qaybiyo. Ma jirta arrintaasi? Sideese rabtaan inaad ku xulataan macallimiinta aad qaadanaysaan?
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, toddobaadyada soo socda ayay soo bixi doontaa. Wasaaraddu waxay u saartay task force, guddi bay u saartay soo qaabeeya habka loo qaybinayo macallimiintaas iyo deegaanada sida ay uga howlgelayaan iyo shuruudaha lagu qaadanayo. Laakiin horta waxaan kuu sheegayaa inaanay marna dhacaynin in qabiil lagu qaato oo ama in dad un dana gaara leh iyo wixii gaara leh ay sameeyaan. Insha Allah, si daahfurnaan leh bulshadu ay u wada jeedo, kow horta ay ka tahay qofkani aqoon ma leeyahay uu macallinnimo ku raadsado, imtixaan laga qaado, qofka saa ku soo gala oo ku soo guuleysta imtixaankaas iyo heerarkaas, kadibna intaanu kalaasyada aadin tababar ayaa loo furi doonaa. Dabcan haddee gobollada dalka oo dhan ayaa la geynayaa macallimiinta, macnaheedana waxaa waaye gobollada dalka oo dhanna waa laga qori doonaa iyo deegaanada iyo degmooyinka. Marka macallinnimadu marna ma noqonayso wax la yidhaahdo hebelow ama heblaayoy, adigu ma dhigi kartaa sabuuradda, wax ma ku qori kartaa, haa, meeshaana bannaan soo gal, kuwaan ma noqonayaan. Waa laga yaabaa duruufaheenna inay keenaan in dad aad u tiro badan un loo howlgeliyey inay waxbarashada ka shaqeeyaan, laakiin kan hadda miisaaniyadda lagu daray runtii waa tiro aad iyo aad u yar. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada labada gole oo runtii dadaal ku bixiyey iyo wasaaradda maaliyadda dabcan inay ajiibaan baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Laakiin annaga dalabkanaga ma ahayn 3000, waxay ahayd meesha aynu hiigsanayno waa 120,000. Dabcan waa ogahay inaanan sanad iyo 2 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo inaan lagu gaari karin, laakiin waxaanu jeclay inaanu 10,000 ka bilowno, si sanadka soo socdana 10,000 oo kale haddii lagu daro, sanadka soo socdana meel loo gaarsiiyo oo meelahaas oo kaleeta ah. Adduunyada aynu la tartamayno ama ay tahay inaynu la tartamo, tusaale haddaan idinkugu soo qaadaya, waxaan tegey waddanka Kenya maalin dhowna, waxaan shir uga qayb galay waddanka Algeria oo duruuf adag soo maray oo duruuf argagixiso oo teena u dhow oo kaleeto sanado lasoo dhaafay oo horeeto. Kenya macallimiinta shaqada ku jirto ee shaqada aadee subaxii u kala hado waa 400,000 oo macallin waa. Marka waa naga population badan yihiin, waa naga dadkooda waa naga tiro badan yihiin, laakiin haddiiba tiro ahaan la isu fiiriyo, waxay ahayd anagu maanta in 100,000 iyo ka badan ay shaqo noogu jirto ay suuragal noqoto. Algeria ayaan maalin dhawey soo maray iyadoo dood adag ay taagan tahay oo laleeyahay dadka hela fursadda tacliinta dalka Algeria 99% waaye. Marka halka xaguu ku maqan yahay oo laisweydiinayo diinayo oo wasiirkii waxbarashada la haysto oo laleeyahay waa inaynu ogaanaa sababta 1% dadkeennu aanay iskool u helaynin oo aanay u imaaneyn. Marka insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa in aan u wada guntan doono arrinta ku saabsan gaar ahaan howlgelinta macallimiintaas oo si dhaqso aan rabnay inaynu uga shaqayno, inaynu ka shaqayno. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid a, kow, inaynu doonayno horta marka koobaad in gabdhaha waxbartay fursad la siiyo inay macallimiin noqdaan oo kartidooda iyo awooddooda ay awalba u lahaayeen inay guryaha iyo qoysaska ku hayaan, haddana ay awood u yeeshaan inay dugsiyada ay ku hayaan. Sidoo kaleeto waxaynu mudnaan siin doonaa dugsiyada farsamada ama tacliinta farsamada. Waa inaynu helnaa macallimiin dugsiya dadkeena farsamada bara, si dadkan iska ordaya ee markay dugsiga dhammeeyaan shaqo aanan garanaynin ay u helaan fursad ay farsamo ay ku shaqaysan karaan ay u helaan. Dabcan waxaynu mudnaan siin doonaa dugsiyada qur-aanka ah iyo xanaanooyinka iyo heerka ugu hooseeya ee looga bilaabo waxbarashada intaba waynu siin doonaa, laakiin macallimiintaas dhammaantood tababar bay geli doonaan. Dabcan waa inaan sheegaa In mudnaan la siin doono goobaha laga xoreeyay khawaarijta, oo dee qaarkood 15 sano dadka halkaa jooga aanay helin wax fursad oo waxbarasho aanay helin. Insha Allah in dhaqso iyagana macallimiin loo geeya ayaan ka shaqaynayna.